Oo aan ku daray oo kale oo gooni aan u keenay ama meel kale aan ka keenay ma jirto. Intaas keliyaan weydiiye. Waxaan idhi dadka qaar warkaas isla dhex marayaana, abti, maxaa ka jira? Waa su'aal. Sheekadaasuu wiilku igu dhibsaday. Wax kaloon ku daray wax kale ma jira. Habar xun oo munaafaqada iyo qof munaafaqa committee soo qoran anigu uma jawaabo. Intaasay kelmaddu ahayd. Kelmadda saasay ahayd. Ninkan gabar Habar Gidiraa dhashay. Ilmaha uu sheegaya qaar waa Habar Gidir uu leeyahay. Asagii anigu hadda gabar cayr ay dhashay, anigu nin cayr aan ahay. Wuxuu ka dhigoyaa inuu asaga ajanabi ah tahay iyo heblaayaa ka timid iyo waxaas. Waa wixii asaga marka hore buufiskii ku jiro dad kale ay yidhaahdeen. Sheeko kale anigu ma dhihin.
Waxaa wada jeedaa mataqaanaa hawrgidirnimo dadkaas inaa ku daaficiis wax muuqata waa mugtaa taa.
Ma ugu difaacin, wallahi, wallahi anaa ugu difaacina kura Habar Gidir iyo sheeko kale inaa ugu difaacin. Sasta su-aasha obina iska ahayd, su-aala lagu weydiinayay, maxaa dhibkaada, arrintaada maxaa adkeeya camal ay ahayd.
Okay.
Marka sheekadii
Duubiyin hadda waa la keenaa Gurceelow.
Maya, waa la keenaa. Aniga waxaan iri maba diidanaba. Aniga waxaan ku iri
Kuraalgelinaayo isla qolkaana imaana, anaa kuraalgelinaa, isla anigaa kuraalgelinaa ku dhaha. Su-aal hadday noqoto, fahant? Su-aasha koobaa i weydiisay waa kaa i jawaabay. Haddana fartaa si toos igugu soo fiiqdo. Waxaa dhahdo anaa soo ogaaday ninkan 6 sanoona ku jira qoladaas, anaana soo hubsaday, anaana soo ogaaday. Daar Cali Soona wuxuu keeno woo keeno, ma fahant?
Ama wixii lagu daro ma og.
Wixii wax la Niyo wixii weeba dhaceen la
Wixii lagu daro. See adiga marka ugu tira Habar Gidira ugu heelinaysaa? How you know inaa Habar Gidir aan u heelinayo? See ku ogaan?
Waan iskaga wada jeeda taasi. Hawargidir dhan yaa awood badan. Ani Soomaaliya dhan aa ii hilisay.
Yah.
Hawargidir iyo Soomaaliya dhan yaa awood badanaa ku dhahay. Soomaaliya dhan ii hilisaan.
Waa sax wey, waa runtii wey. Soomaalida u kacday. That's right. Waa sax. That's true.
Ani shalay waa
Adigu maya, adigu uqdada Maya, adiga uqda
aan ku kalsooneen moogtaa. Saarnaa waa dadka wax ay qaban kariya, dadka kale waa aqaanaa, ani baan.
Maya, adigu uqdada Habar Gidir aa ka qaada maxay tahay? Anigu ma Habar Gidir aan kugu soo hadal qaada? Ma Habar Gidir anigu ku yiri waa Habar Gidiraa tahay iyo Habar Gidiraa ku dhashay iyo Habar Gidir dhibku mayaan kugu soo hadal qaada? Adiga Habar Gidir maba ka hadlin ba aniga. Su'aal leen ku weydiiyey.
Wixii boontigeeda inaa u yeeshidaa fiican. Ada Hawargidir ma tihi, dadkaasna Hawargidir waa saasaan ugu hadlaa. Wixii boontiga inaa u yeeshidaa fiican moogtaa, laakiin
Maba dhihinba sheekadaas aniga. Habar Gidir ma ku dhihin. Waxaan ku yidhi, abtiyow, sheeko kalaa jirtaan ku idhi. Sheeko waxaa jirta lagu leeyahay 6 sanow nimankan ka tirsanaa duurka. Maxaa ka jira dadka beenta isla dhex maraya? Maxaa uga gubata? Sheekadaas keliyaan ku weydiiye, abti kuma.
Taas su-aal waa taa ma idhaahd may mise haa muhiimadda taas.
Hadda waaba degatabe, waaba degatabe. Labadaa su-aalaan ku weydiiyey. 6 sanaa lagugu soo eeday aan ku inaa nimankaas ka tirsano duurka ah. Su-aashaas keliyaan ku idhi. Haddana waa leeyahay, horena waa u idhi. Su-aashaasaan ku weydiiyey. Su-aashii markaa ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma rabo aad tiri, waana degatay. Wax kaloo isla dhaafnay, naag Habar Gidiraa ku dhashay, Habar Gidiraa ku neceb, Habar Gidiraa ku jecel, heblaayaa ku jecel, meesha lama iman. Aniga wax aan la imid male. Laakiin dad hore waxay ku weydiiyeen haddaad ka kululaatay oo aniga aad sukaysi dhaqaysi gooniyay ahayd. Su-aashaan ku weydiiyey taasay ahayd, wayna duuban tahay, wax qarsoonna maaha. Waxaan ku idhi 6 sanaa duur ku jirtay leeyihin nimankan ay dadkan leeyihiin. Sheekada abtiyo maxaa ka jirta? Abti, waxaa shaqo kuma lehna kugu filan. Ninka hadalkiisa ma rabo.
Sidaa fiican. Ani waa i weydiisaa ku dhahay, waa kaaga jawaabay. Kadib si toosa farta igu soo fiiqdaa ku dhahay ilaa hadda.
Ma Kugu fiiqin allaale. War abtiyo, beenta ha sheegin. Waa iska degatay, wax kale maada soo fiiqin, waaba degatabe.
Livekaas haddaa aragna ka waran hadda?
Wallahi soo haddaa arko anigu waa ku xaal marina. Haddaa arko aniga qalad aan kuu geysto ama Habar Gidir kugu soo hadal qaaday ama dhibaato. Laakiin fiidiyaal kalea jiro iri wane wiilkan haddii wiilkan maxaa loo bubu, waa kaa hadla. Waxaan iri wiilkan maxaa loo bubuuninayaa? Dhibaatada xaggee ka jirtaa? Maxaa qaldan? Daahir Calasow kiiskan asagaa keenay, muxuu uga haray? Hadduu Daahir ka haray.
Anaa ka haray, asiga ma harin. Daar Caliso anaa ka haray.
Hadda saas ahayd, intaasay ahayd, wax weyn ma ahayn. Anigu xumaan kalena kuma qabin, dagaal horena nooma dhexayn. Irsaaqada Ilaahay qora iyo meesha ku laabanaysan anigu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan ku yidhi, abtiyow, saasaa la leeyahay. Hadalkiisa ninkan uma baahnaa tiri, waana degatay. Su-aasha markaa ku weydiiyey, sheekadii remix lagu sameeyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey. Adi hadda waxay leedahay aniga Habar Gidir maa ii gurmatay, Habar Gidir maa Soomaaliya ii gurmatay. Kaba soo qaad Soomaaliya inay kuu gurmatay. Habar Gidir dhibaatada kuu geysta maxay tahay?
Marka hal su-aal ku weydiinaa marka.
Ah.
Adi waxaa dhahday Daar wuxuu soo ogaaday waa yacni.
Ma geli karaan ku anigu Daar wuxuu ka haray ma geli karaan ku.
Horta meesha waxaa ka caddeynaya arrintaas inaad Daahirka soo ogaatay.
Daahir ma baan isla hadlin markaan saas lahabe.
Waaya ku dhahda marka Daahir wuxuu soo ogaaday oo mataqaanaa arrintan yani balaankaas oo ugu maray waxaa ka jiro.
Qolka Daahir inta odoo saaran, Daahir ma ku yiri kiiskan anigu ma wadi kara, ma ku yiri?
Daahir ana haddaan rabin in wax lila wado, Daahir ma ila wadi karaa?
Intaas anigu ku iri, maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqiiga yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaasna saas igu sameeyeen, sharcigeena iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqiiga ay soo dhici ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigeyga oo iisoo qaado oo iisoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? Aan maxkamad ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii ay soo dhiciyaa dhahay, waa iigu soo dhici oo sharciyaasha uu iigu soo diri waaya haddii sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha, labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantihiin ma imaan, kama warqabin. Waxaan ku yiri wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Fideogii markii la soo Daahir wuu ka baxay. Waxaa iri Daahir wuxuu wadi waayey yaa wadi karaa? Aniga iri niyadda macnaha maxaa qaldanaa iri.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas. Markaa iri qolkan gabadha la yidhi Amaal Rashiid markaa iskugu nimid, waxaan ku iri abtiyo, waxa lagugu eedeynaya waxaasay sheegayaan maxaa ka jira? Xaq waxa u leeyahay inaad tira abti wax ka jira ma leh, waa dad nabsanaya, laakiin Gurceel hadalkiisa ma rabo, ha la dejiyo. Maadaama Gurceelna nin Habargidiriya, Daahir Cali Sow nin Habargidiriya, labadooda isla tuura abti niyadda gashatay. Ilaahay maa ka baqad, ma dhimanaysid miya?
Okay, waa fiiri, waa idin dhegaysanaynaa, si qurux badana u doodaysaan. Anigana dood waxbaan ku leeyahay, judge-kii baan ahay, cadaaladaan rabaa inaan fiiriyo. Gurceel waxaad ku hadashay waa qoray, Maxamed wuxuu ku hadlay. Niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saisiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceel, si fiican ii dhegeyso. Gurceel waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa, wasiir bin wasiir baa lay dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025, cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow, Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadalku soo dhexmaray halka uu socdo, hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su-aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka sugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli. Su-aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo, haddaanan qaldanayn, in hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda iraahdo hala ii soo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaye hadalka waxaan ka bilaabay, Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anuu adeer baan u ahay, waa wiilkeennii, dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamada ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa, anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tagayo, xaar loo tagayo. Gurac ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina awow adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halka caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhowrkana uu yidhahdo Gurceelow hadalkaasaa i tiri. Haddaanan qaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa hadii laga hadlo, Gurceelo, adoo dhahaya wiilkan waa Arsenal, waa la soo ogaaday, Arsenal buu ku jiraa.
Wasiir.
Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado, in adeerow, hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ejow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kale tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media, shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, berri baan qalad galaynaa, intaasaa wax laga duubaa, ceebna ma ah inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhacabti. Hadduu kusoo dhexmara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay, macnaha wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u korstagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceelo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay, cadaaladdan inaan sameeyo cadaalad.